Bal soo dhawaada. Wixii baa salaad hore soo galay baa la yidhi saake. Aba sheergareeya, sheergareeya. Kii baan yaro buufinaya naagtii. Naagtii baa salaad hore soo gashay. Inaas hurduu moodayaa. Sheergareeya. Cabdi Nadar, calaykum asalaam. Sheergareeya, sheergareeya.
Raxmaay hogol soo degay, haraadka daruurtitay, hargeedo lagu nastaa. Raxmaay hogol soo degay, haraadka daruurtitay, hargeedo lagu nastaa. Habeen dhalad baa taho, duciyahoodad qabtaa naftayda.
Ha ha, Ismaaciil, waa laysku quraacanaya wallaahi. War dee anigu qadaadweyn iyo waxay wataan wallay ka tahay.
Dhalad baa taho, duciyahoodad qabtaa, naftaydana waad qabtaa, hankaygana waad istee.
Sheergaree, sheergaree. Aabbihii baan ku fuulayaa isagii salaad saake.
Sharafiigu joog.
Wallaahi 6dii subaxnimaan gaadhsiiyey inuu soo galo 6dii. Yaa habeenkii lagu soo dhici waa. Calaykum asalaam, dhammaantiinba soo dhawaada.
Hibiyo sharafiigu joog, wadnaha hurodoo dhexjeeye.
Ninka saaka hooyadii dafiray, hooyadii sabarad darteed buu hooyadii u dafiray saaka. Sabarad, sabarad la sabaradaynayo, la dubaynayo ayuu saaka hooyadiisii dhashay ee dhabarka ku qaaday ee naaska siisay uu u dafiray subaxaa saaka. Ma waxaasaa markaa wax la daaye ah? Ninka saaka hooyadii dafiray ee sabarad hooyadii ka doortay, sabarad aldubbe miisaaniya bab bab bab, lacnatullahi caleyk ya ibnu qoomuluud. Ya janjaan naag, janjaan naag saaga muxuu yidhi? Horta labadii doofaar baa saakaysale, waa laba doofaar. Soomaad garan? Doofaar dulmadoobe la yidhaahdo oo la yidhaahdo Cabdimaalik, soomaadaan fahmin, iyo janjaan naag waa laba doofaar. Mid waa dameer, midna waa alsabaradaati dubbe. Soomaad garanin? Yacni wax isdhaamo ma aha. Cabdimaalik waa calooshiisa u shaqayste, dadnimo ma leh, arxan ma leh, soomaalinimo ma leh, dhaqan ma leh, karaamo ma leh, cisi ma leh. Waxaad ku ogaanaysaan inaanu intaa midna lahayn. Waxaad eegtaan Cabdimaalik taariikhdiisa dib u raaca. Labada ninba horta laba nin oo waalwaalan bay ahaayeen. Labada ninba nina magaalada Gar Adag la yidhahdo ku xidhnaa jiray. Dabadeetana 2001dii baa Burco la keenay, halkaasuu ku caafimaaday, iskuul baa la geeyey. Dabadeetana aakhirkii adugu af carabi yar iyo waxbuu barbartay. Dadka remigaana af carabiga aad bay u xiiseeyaan, dadka tuulooyinka ka yimaada. Dabeetana naxnu ilaa adhabtu wallahi ahla cadiim tacaala nadkhulna wa min aljucaaniin wa tabcaaniin wa hada majnuun, ma garanaysa. Dabadeetana inta af carabiga ahayd markii uu bartay Wuu yaro baxay oo wuu cararo, wuu tahriibay oo dhul tahriib buu meelahan adigu carabtan ku tegey. Dabadeetana wallahi ila liqa naxnuna xasanan shukran lek aladiina kaana aladiina hada darab rijaal walqawiyatu Somaliland ma garanaysa. Intaasa haddana lasoo baray. Dabadeetana af carabigii baa la war wallahi mishaada kuweys af carabiya baa la markaasuu yidhi haye maxaan ku darraa masalaya waxaad ku dartaa ilaliqa oo xasanan ku dar ku dar waar good morning. Waa saaka waa laisku qora saaka de horta waxbaa nagu dhacayo show xalaytaa saacaddii la kordhiyey. Dabeetana halkii 8dii aanu 7dii ka suganay bay saaka 8dii, halkii 8dii laga sugayeyna 9kii. Dabeetana saaka horta shaqa maanan aadino, shaqada ciyaalkaa baanu dirqi iskuullada ku geynay saaka. Ciyaalka ayaanu wallahi dirqi saaka iskuullada ku geynay, laakiin shaqadu aan shaqa maanaan tegin oo because dee waxaad noqonaysaa loser baad noqonaysaa, qof xuno loser baa lagu odhanayaa oo saacadnaad socotaayo dad 9kii iska tagto adigoo dhabaqa dhabaqadaa iska haya, ma garanaysa. Marka saaka horta shaqa maanaan tegin. Kaasi dee kolley isagu ma shaqeeye, janjaan naga la idhahdaayo iskuulkii aan 2010kii dhigan jiray beriga Faransiiska lay keenay bon E B C D E Y W lay odhan jiray, ma garanaysa, ayuu dhigtaa oo oofeygaa bixiyo oo waa tuqason, waa 300 oo saacadood. Marka isagu ma shaqaysto. Markaa shaqo waxba kama garanayo, saacadna waxba kama ogo isagu, laakiin isaga naf baa geysay meesha, naf ma garanaysaa, naf baa geysay. Aan ku sii socdo, aan usoo noqon doonaa. Kolle imika odhanayaa saaka saacaddii baana lagu kordhiyay, ilaa afkaygu hadalkaygu dhegeystaa, ma ogta. Walaalayaal dadka Soomaaliyeedow, ee saaka saacaddii baana lagu kordhiyo, shaqooyin maanaa tegino, imika odhanaya. Carur waa kaasi kelmadda adile balbeen ha noqoto. Waxaan saaka salaada hore usoo galay inuu waalan yahay de, bal idinku saaka inuu waalan yahay anaa idiin sheegaya. Waa wallahi, waa wallahi, waxaan saaka usoo galay salaada hore, saacaddii baa nala tagtay. Waa amiir baa sheegay, maogta. Waa waxa weeye waa kalaamu saxiix bilhadif tani. Aan ka socdo marka Cabdimaalik waryahay beenta iska daa oy oo dadka faraha kaga baxa. Maryama walaal cidba ma haystee, laba doofar ma haysta, calooshada oo shaqaystayaale. Beled Xaawo dee ninkii difaacaya waa kane. Hayaay, Beled Xaawo nin khatara baa difaaco dhow. Beled Xaawo uma baahna, labadan ka hadlaya uma baahna. Beled Xaawo, hayaay, Beled Xaawo uma baahna nimankan. Nimankan waa gardaran yihiin. Beled Xaawo waxay haysataa ciidan commandos, adduunka ciidan lamidi aanu jirin ayay haysataa Beled Xaawo. Anaa idin tusay ciidamada haysata Beled Xaawo. Ee barnaamijka shaarigareeya inuu carareen doonayaa koleyba imikuu ka baxayaa mar haddaan soo gale. Beled Xaawo walaal ciidankan baa ilaaliya, ciidankan baa ilaaliya. Haya, ma Beled Xaawo.
يبا ولك يبا البقرة، الحقنا الحقنا يبا الحق.
Ciidankaasaa Beled Xaawo ilaaliya, uma baahna ciid.
يبا ولك يبا البقرة، الحقنا الحقنا يبا الحق.
Beled Xaawo uma baahna, uma baahna nimankan.
ولك يبا البقرة، الحقنا الحقنا يبا الحق.
Uma baahna. Doofaarkan dulsha madowna uma baahna, jaanjaan naagna uma baahna. Beled Xaawo ciidankaasay leedahay, cambuula laga dhargaya, dabeetana nuclear nuclearkan baa dilaya kuukuuyada, nuclearkan baa dilaya. Markaa uma baahna. Yalla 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 yalla, ku rid nuclearka, dhir ku rid ku rid, yalla. Waa ma garanaysaa, waa nuclearkii u dambeeyey. Horta baashan cambuuladu ciyaar maaha, ninka wallaana ciyaar hayn idinkoo dhowdiini. Anyway, marka nimankaas ninka Cabdimaalik la yidhahda waxa weeyaan horta waa nin tuuga, waa nin khaayinol wadana. Waxa uu waxaasoo dhan u sameynayey in la siiyo xil Soomaaliya u yeedhay.
Isagoo Somaliland iska joogo, walaalayaalow, laa ilaaha ila Allah, midkan lug baa goysay, kabir baa jartay, walaalayaalow, kan waxa weeye waa rogmadkan ayaa Soomaaliya lagala soo hadlay. Nin reer Biniina oo xanuunsanayay oo la yidhahdo ina Dhega Sog oo Burco ku xidhnaa ayuu video ka soo duubay. Dabeetana in nin yaroo la yidhahdo Odowe oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud wasiir ka ahaa ayaa la soo hadlay. Horta inaanu waxaan wax garasho weyn ahayn, qof sidaa usii ballaadhanna aanu ahayn ayaan idiin sheegaya. Dabeetana wuxuu yihi, dee Odowaagii baa habeenkii la hadlo, walaal, waxaanu kuu soo diraynaa $1000 oo wasiiradeedaanu ka soo dirnay, adna xil baanu ku siinaynaa. Marka waxaanu doonaynaa, nin Somaliland ka soo baxay baa tahay, nin khatara baa tahay, nin madow baa tahay, nin dameer u eeg baa tahay, nin sida dameerka u ciyaa tahay, Xamar aadideedii xabsi yaa ka horna. Muxuu odhan jiray? Hees kaluu qaadi jirayoo walba weligaa imeermeeri mar kastaba imadadaale, hees xumadu kaga daray, aniguna imeermeeri al dameeru dameere ya waa magaranaysa, waa dameerka ciidiisa ya heestu xitaa waa dameer, al dameeru dameer baa la yidhaha. Markaad doonaysa inaad heesta qado, aad doonaysa inaad gabadh heestu samayso, weligaa imeermeeri nafta doonta yeelkeeda, damacaagu igu badane, dooqaygii baa tahay, degmaan ku degayo dugsi dugsi ahow. Sidaasaa loo heesa, looma baahna. You understand, adeer? Marka waxa weeyaan, waran eegina barnaamijka sheergaraya lagama fuqe. Ninka ka fuq buu kuli, xagaan uga fuqa yaa ku isaga leefka soo gal. Marka horta haddii la heesayna saasa loo heesaa. Kadib ninkii waa kii cararay, Muqdisho laga dejiyey. Ayaay ayaay, bahal calano aan meel walaal iyo meel adduunka ka jiro ayuu qaatay. Soomaaliya ayaay, Soomaaliya ayaay barr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo islaantiisii baaba u yimi, yaa master ciyaaye, yaa master dameer, yaa master cadaabaha naaraha, subxaanallahi laga subxaanallah, yaa master. Dabadeetna wixii o dhan ayaa u yimi. Iska raalaado saaka waa samboor baa igu kacay, samboorna melihi garanaayo, haddana waxbaa sindheersanay garanaayo, hawo qaldama saaka gale waar ka odhi. Dabadeetana tama le maqlaya heestii qadadweynta dadka ka funo ilaa heestii qadadweynta noo doonaysa saaka waaba qadadweynta dee waa buufinaynaa. Dabadeetana hawaan ilaawo may weli maan ilaawin oona soo socdaa. Ayaa bariisku bilaa milix uu noqonaya haddaan heesta qadadweynta ku darmayada macnama yeelanaysa. Marka ninkaas Soomaaliya uu ku khasaaray. Horta abwaan maaha. Haddii ciidi abwaan tahay, abwaan ma aha, heesana ma sameeyo, heese micnale ma sameeyo, aragti male, qiimo male, qof karaamale ma aha, waa calooshiisa oo shaqaysta, waana tuug Ilaahay ka go'ay iyo aadmigiisaba. Markaad kiliibadiisa dib u daawataan, walaalayaalow, Ilaahay Soomaaliyay ee Soomaaliyay, haddana waxa weeyaan dadka wax ka dhigay reer Somaliland iyo weliba dadka Soomaaliyeed baa isugu jiraan, laakiin uma abaalgudin. Waa laga yimi. Haddaba Cabdimaalik isaga halkaa i dhigo, isagu waa calooshiista oo shaqaysta, oo kan waa ka garaad wen yahay, kan waa dhaama, kan wuu ka fiican yahay, kan jaanjaan naaglaha Faransiiska ila jooga wuu ka fiican yahay, lianna wuxuu kaga fiican yahay dee dhulku dhiilgaraynaya dhul yar maaha. Cabdimaalig waa ninka doonaya Somaliland oo dhan inuu burburiyo. Cabdimaalig waa ninka doonaya hadaf Soomaali weyn inuu Soomaaliya dhexdeeda ka taago. Cabdimaalig waa ninka doonaya inuu dadka laayo. Marka kan wuu ka gareer wen yahay, kan 100% buu ka gareer wen yahay kan, laakiin Cidlo ku qaylinaya. Hooyadii buu dafray, hooyadii maanta hooyadii buu dafray kani. Yaa shalay qabiilkaygu waa bahararsame buuri oo waa Dhulbahante. Hadda soo maad fahmin? Bal maanta ninka soo taagan, war Beled Xaawo ma hooyadaabaa le? Janjaan naago, Beled Xaawo ma hooyadaabaa le? Beled Xaawo ninkii lahaaba waxba ka qabsan waay. Soo maad garan? Waxa laakiin iga yaabisay nimankii Soomaaliyeed ee xalayto lalahaa raygiina dhiibta. War bal Beled Xaawaaba Kenya kala goosataye, Berbere ninkii lahaabaa jooga e, maxaa Berbera weliydi ka galay? Berbera maxaa weliydi ka galay? War bal Xalane ayaa magaalo kale ah oo Soomaaliya ku dhex taalla. Ma ogaateen Xalane inay tahay meesha Soomaaliya oo dhan ay ka degi weyday? Ma tahe ogaateen dal la yidhaha Soomaaliya oo Soomaaliyada labaad ah inay ku dhex taallo Muqdisho? War markaad aniga wanaagga iga doonayso, wanaagga aad iga rabtaa muxuu yahay? Yaa wanaagga aad iga rabtaa waa maxay? Anugu kuwanoo kale uma jawaabe, bal ummadda Soomaaliyeeday, wanaaggan aad iga rabtaan muxuu yahay? Berbere maanta Xabashi ma maamulayo, Berbere maanta Carab ma maamulayo. Berbere shaqaalaheedu waa shaqaale Somalilandara, waa shaqaale Puntland u dhashay, waa shaqaale Soomaaliya u dhashay. Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan ayaa Berbere ka shaqaysata. Soomaydaan garanin. Soomaaliya oo dhan ayaa Berbere ka shaqaysata, Soomaaliya oo dhan ayaa Berbere ka ceeshaysa. Soomaad fahmin? War maxaad Beled Xaawo uga hadli weyday? War bal orda oo Soomaaliyey, bal isu taga oo bal iswada raaca oo madaxweynihiina u yeedhaya, ra-iisul wasaarihiina oo na hor qaba dhaha oo bal haddaad Soomaali tihiin, muwaadiniin haddii aad tihiin, haddii aad dhiig leedihiin, haddii soomaalinimeedu ku jirto, haddii islaamnimeedu ku jirto, hadday damqasheedu ku jirto, carwa idinkaase, carwa idinkaase, madaxweynihiinu Xalana ha idin geeyo oo idinka oo aan ballan ka samaysan oo aan waxa meesha yaalla lasii gurin, car madaxweynihiinu ha idin geeyo, carkadiisa kaga dhiga madaxweynihiina. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay inaydan Soomaaliya o dhan haddaad isu tagtaan kadin kaga geli karin. Meydkiina istuuraya ilaa iyo inta hilibka dadkiina meesha lagu jarjaree laga gurayo, ilaa iyo inta qaraxyada laga gurayo, ilaa iyo inta diyaaradahaasi kacayaan, ilaa iyo inta waxa sun meesha taalla laga dhammaynayo, waa laydinla dagaalamaya, rasaas baa laydinla dhacaya. Marka lay dhammeeyo ee diyaaradahaas nimanka calooshadoo shaqaystayaasha ee rasaas idinka dhargiyaan, ee dadkaasi diyaaradaha la raro ee la kiciyo diyaaradaha, ayaa lasoo daynaya madaxweynihin. Masaa la odhanaya: "Raalli naga ahow, si kale aanu idin moodnay, sidan baanu idin moodnay, maanan sidan ka wadin, maanan moodin inaad madaxweyne ahaydeen." Dadkiinii dhintay markaa waxay yihiin mayd bakti, because dee idinka iyo kuwa la jarjaraya miyadaan isku mid ahayn? Idinka ubadkiinii sultan Xalane beerka iyo keliyahoodii lagu cunayo, nimankii dadcunka ahaa ee Yurub joogay ee birifayerka ahaa soo kuwan Muqdisho jooga. Xaafad kamid a Xamar maaha, waa magaalo kale oo Xamar ku dhex taalla, waa dowlad kale, we are another state. Ma waalan tahay? Waa another state wey. Bal haddaba aniga Soomaaliyey, haddaad Berbere dood ka qabtaan, Berbere doodeeda waynu isugu imanaynaa, innagoo Soomaaliya baynu isugu imanaynaa. Idinma diidani inaad ka ceeshtaan Berbera, dad ila dhashay oo Soomaaliyeed baa tihin. Bal idinma diidaniye, Berbere aynu ka wada ceeshni heedhade. Oo Berbere waxaa haysta madaxweyne la yidhaha Somaliland u dhashay oo Muuse Biixi, aaba Muuse Biixi Cabdi la yidhahdo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay Berbere u furan tahay. Nin cilmi leh, mid xoog muruqmaalah iyo mid cilmi leh iyo mid jaahila iyo mid kastaba way u furan tahay. Weliba dadka Soomaaliyeed jaahiliin maaha, runtaan idin sheegayahay. Qof Soomaaliya jaahil ma jiro, ilaa kaa aan waxba qorin jaahil maaha. Caqli aanu lahayn ka wax qoraya professorka buu leeyahy.
Ma fahanteen? War bal haddaba heedhe, war Soomaaliyey, inamadan yaryar aad tirahdeen Somaliland caaya ee qofkii hadlabaa caaya, walaalayaalo, waxba idiin soo kordhin maayaan, annagana waxba naga heli maysaan wanaaga. Nacayb unbaad naga dhaxlanaysaan, nacayb un baan idin hayna. Anu maanta adduunka waxaan ugu nacabay calankiina, laakiin berri idinkana waa idin nacaya dee. Eeg, anigu berrito idinkana waan idin nacaya. Markaad nolol ii ogolaan weydaan, ee aad idinku isu danqan weydaan, ee aad dadkiina u danqan weydaan, ee aad dhulkiina u danqan weydaan, dee anna waan idin nacaya. Waxay noqonaysaa marka halkan iminka baal geed deer baa la marinayaa, anigu inaan electronic light inaan dhex mariyo, dabadeetana adoo walaalkay aan ku waayo, inaan walaashay oo aanu sheekaysan lahayn aanu isweyno, inaan ilma ii dhali lahayd aanu isweyno, oo electriga aan meesha ku xidhayna kala geeyo. War marka intaanay taasi dhicin, dadka Soomaaliyeedo, bal maanta aan qadaadweyn idinka yara daaye oo aan idin yara naxariiste, taasi idin taalla darteed baan idinku naxariisanaya. Inaad damiir yeelataan baan doonaya, because haddaan qadaadweynay qadaadweynay idin idhaahdo, waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan inaan idinku tiiqtiiqsanaya aad u aragtaan. Waar idinkuma tiiqtiiqsanayo. Anugu waxaan ahay ninka ugu damiirka fiican dadka social media isticmaala. Xalayto waan idinka dhimayey qadaadweyn oo qofka horaan uga soconayay. Ma isweydiiseen waxaan qadaadweyn? Waar markii la faraxsan yahay baan joog idinku ciyaaraa magaca qadaadweyn, alqadaadweyn iyo qadaadweyne laakiin marka xaaladiinu serious tahay, idinkuma ma jecli inaan idin tuso nacayb xun, inaan idin tuso ma jecli, because nacayb baad ii qaadaysaan de. I know inaad nacayb ii qaadaysaan, inaad u arkaysaan inaan idinku diganayo, inaad u arkaysaan inaan idin xumaynayo, laakiin idinma xumaynayo, idinma nebci. Hore waan idinku sheegay calankan buluugga ah waan necebahay, laakiin idinka idinma nebci. You understand? Calankan buluugga anigu waan necebahay, dowlad kasta oo timaadana waan necebahay, ilaa iyo inta aan la heshiinayo, ilaa iyo inta ay dee adduunye kama rabo, adduunyaba ma taalaba de. Dowlad dhanoo Soomaaliyeed oo dhisanoo 1991 uu iskaga baxay madaxweynihii ayaa cagta mariyeen dadka Soomaaliyeed. Marka maanta lacag iyo irsiq ina dhex yaallo aynu ku kala baxaynaa maba jiraba. Waa calanun maanta waxaynu ku kala baxaynaa waa kaa aad aniga ii ogolaataan iyo kiinu aan idin ogolaado, laakiin wax kale, adduunyo kale, wax aan idinka rabaa midna ma jirto. Kayse Jaamac Qaalib, inaad aad iyo aad baan kuu salaamay. Waaya, waad ii garan weydeen. Waxa weeyaan walaalayaalow, maanta Beled Xaawo siliga la marinayo Yuhuudi baa ka dambeeya. Walaalayaalow, dilkan lagu dilayo 100-kii milyan ee dollar ee Uhuru Kenyatta loo saxeexay 2016-kii ayaa qayb ka mid a Xalane taalla. Ilaa 30 milyan baa taalla Xalane. Iminka waad ogtihiinoo baabuurta wax lagu qarxiyo dareewaliin ku dhimataa ma jirto. Iminka waad ogtihiinoo niman meel soo weerara oo meeshaa ku dhintaa ma jiraan. Gaari baa taarikada laga soo furaa, gaadhigaa.